Gaashaanle Dhexe Maxamuud Yuusuf Cige, taliya qaybeedka gobolka Daadmadheedh, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa waxa uu ka hadlay muran dhuleed oo ka taagan deegaanka Goroyacawl, kaasoo u dhexeeya qoyska taliya Maxamuud Yuusuf Cige iyo ciidamada militariga ee halkaasi degan, isagoo dhinaca kalena raaligelin siiyey taliyaha ciidanka militariga Somaliland oo dhowaan eedo ay uga soo jeediyeen dad ka hadlay deegaanka Goroyacawl. Isagoo taliyuhu arrimahaasi faahfaahinaya ayaa waxa uu yidhi:
Marka xiga waxaan u mahadnaqayaa taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Aadan Saqadhi, oo markii dhacdadaasi dhacday ii oggolaaday inaan fasax soo galo oon imaado hawshaa meesha ka dhacday. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Nuux Taani, sarreegaas Nuux Taani, oo aan la soo hadlay markii dhacdadaasi dhacday, telefoonka iga qabtay, si fiican aan arrintaa ugu sharxay, dhegaystay, aan u sheegay in halkaasi ay tahay beertayda oona ay ahayn soonaha xerada. Ilaahay mahaddii wuu ila qaatay. Uu nin markaa kolley deegaanka ka tirsan, hase yeeshee aan ahayn dee deegaanka halkaa Goryacawl aan ahayn oo meelo kaleo, laakiin deegaamadan kale dee waddanka ah, caydii iyo aflagaadadii uu taliyaha ciidanka qaranka ku sameeyey ayaan ka raalli gelinayaa mararka koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Hadalkaasi waa deelqaaf, waa laguu gafay, waan ka raalli gelinayaa. Ta kale, beertan waxa weeyaan waa beertii awowgey Cige, aabbahay baa ka dhaxlo, Yuusuf Cigaa, anna waan ka dhaxlay. Way is ag yaalleen xeradaa iyo ciidanku. Waa markii koowaad ee ciidanka qaranku, ama tii hore ha ahaato ama Jamhuuriyadda Somaliland ciidankeeda ha ahaadee, lagu wada hadlo ee hadal ka yimaado. Arrinta aad baan uga xumahay. Waxaan codsanayaa oon taliyaha ciidanka qaranka ka codsanaya in aan kaa sugayo, taliye, inaan kaa sugayo in jawaab waafiya layga siiyo. Guddidaa soo dirtayna jawaabteedii aan sugayno.
Waa Horiye Axmed Hori, magaalada Hargeysa. Waa Horiye Axmed Hori, TV-ga caalamiga Horn Cable TV.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.